Naag Soomaaliyad ah oo afar nin qabta ma yara mise iyagoo ay qabaan, afar ay qabaan, mid Denmark degan, mid London degan iyo laba Talyaaniga degan. Bal habaar qabto sidee bay u kala ilaalin jirtay? Markii aanu waraysanayna waxaan ogaanay inay sannado sidaa ku waday, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, lacagtu dhinac walba kaga socotay, raggana ay kala farsamayn jirtay. Ilaahay muxuu qadaray? Markuu Ilaahay wax fashilinayo oo agooni, labadii baa diyaarad isugu yimi, kii Denmark ka soo duulay iyo kii London ka soo duulay. Way iswareysteenuun, waryaa xageed ku socotaayo, adna xageed ku socotaayo? Nin waliba wuxuu dee gabadhaydii baan ku socdaayo, gabadh baan meesha ku qabaayo, waa kano. Mid kalena halkan, kana Denmark bay midi ugu aasantay, kana mid baa London ugu aasan. Tanina way qarsoontay. Guurka qarinta guurku dhibkaasay leedahay. Siday u wada fadhiyeen unbaa taleefon baa soo dhacay, waana isdhinac fadhiyaan. Taleefonkii waxaa ka soo booday, taleefanada imanka smartkaa bay ahaayeen, dan ka hadal ma aha kii Sheekh Cabdirashiid sheegayey, maya kuwii laabsalaaxa. Qof markuu soo hadlo waxaa soo booda sawirkiisa, sow maaha? Sawirkeedii baa soo booday.